Nin ayaa dadka isaga dhigi jiray nin warac badan oo aamin ah, iyadoo ninka cilmi diineedna uu lahaa, laakiin dana guracan ayuunbuu ku fushan jiray. Caamadii ayaana wada aamintay oo ammaantay ninkii. Nin reer miyi ah ayaa hantidiisii u dhiibtay oo ku aaminay. Muddo kadib ninkii waa soo noqday, wuxuuna soo doontay lacagtiisii, laakiin wax uusan filanayn ayuu la kulmay. "Waxba iimaadan dhiiban, kumana aqaano," ayaa lagu yidhi. Ninkii oo rumaysan la, aadna u naxsan ayaa u tegay qaadigii, ugana warramay wixii dhacay. Qaadigii ayaa weydiiyey, "Ma u sheegtay inaad ii imaanayso?" "Maya," ayuu yidhi, "uma sheegin." Qaadigii ayaa markaa ku yidhi, "Haddaba iska tag oo saa dambe soo noqo." Qaadigii ayaa subaxii dad u diray in loogu yeero ninkii sheekha iska dhigayay, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan kuu dhiibo hanti carruur agoon ah ay leedahay ee ma xafidi kartaa inta ay ka qaangaarayaan?" "Haa," ayuu yidhi, "waan xafidi si fiican." "Waayahee 2 maalin kadib ii soo noqo oo soo diyaari bakhaarka, rag xamaalana horay u soo kaxayso," ayaa lagu ballamay. Subaxii xigtay, ninkii reer miyiga ahaa ayaa yimid maxkamaddii. Qaadigii ayaa ku yidhi, "Orod hadda ka doono lacagtaadii, hadduu kuu diidana waxaad tidhaahdaa qaadiga ayaan kugu dacweynayaa." Markuu u tegay oo sidii ku yidhi, "Ama lacagtaydii isii ama waan ku dacweynayaa," ayuu lacagtii siiyey isagoo isleh yaysan kaa salfan hantida badan ee lagugu aamini rabo. Ninkii reer miyiga ahaa qaadigii ayuu ku soo noqday oo u mahadceliyey. Maalinkii ballanta markii la gaaray, ninkii wuxuu la yimid xamaalkiisii, laakiin ciidan ayaaba u diyaarsanaa oo markiiba xabsiga ku tuuray, waxaana lagu eedeeyey inuu diinta u adeegsaday inuu dadka ku dhaco. Waa turjumiddii Maxamed Jeelle. Haddaba saaxiibayaal daawadayaal, waxaa maragma doonta ah inay jiraan kuwo badan oo ummadda ku indhasarcaadiya ama ku qalda afmiishaarnimo iyo khuraafaad aan sal ku lahayn diinta, iyagoo isku tilmaama culimo balse ka macaasha oo ka tacbada xoolo adduun. Sida ay diinteennu inoo iftiimisayna waa inaan ka digtoonaanaa kuwa aan ku tilmaami karno culimo u ekayaal. Haddaba inala wadaag waxa kaaga baxay qisadan, asxaabtaada gaarsii oo muuqaalka hadda inoo sheer gareeya.